Soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, maanta saddex muuqaal aa idin wadaa. Saddexdan muuqaal waxaa rabaa attention inaad siisaan. Waxaa ku hormaraynaa muuqaalka koowaad, mid 5 sano ka hor ahay. Waxaa isgarab taagan Sisi, madaxweynaha hadda Masar ka taliyo, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha hadda jooga Etoobiya, Abiy Axmed. Waxaa la joogaa Qaahiro. Baarlamaankii Masara meesha fadhiyo, shicibkii Masara meesha joogo, telefishinadii Masara meesha joogo. Saaxiibkaa Sisi banoni u baasay Abiy Axmed oo dhiiqa ah. Waxaa la yidhi, "Abiy Axmed, niyahow, dhaaraa waa ku dhaaranaa, waa ku dhaaranaa, waxaa ku dhaartaa lahay in arrinkan webiga Niil ninkan uu rabay inuu wax ka dhiso." Waa 5 sano ka hor muuqaalka ee ogow. Waxaa la yidhi, "Niyahow, foodadaas inay iga daynaysid oo aadan Masar kusoo xadgudbeynin, bal ku dhaaraa lahay saaxiibkaa." Muuqaalka waa kana.
والله والله.
لن نقوم بأي ضرر.
لن نقوم لن نقوم بأي ضرر.
نقوم بأي ضرر. للمياه في مصر.
للمياه في مصر.
مصر. زي ما انتم شفتوا كده، كان بيكلمني دايما يقول لي والله والله لن تجد ضرر مننا، فانا حبيت ان انتوا تسمعوها منه، وانا بشكره عليها وانت سترى من المصريين برضو والله والله لن نضر بكم ابدا ان شاء الله. شكرا فخامة الرئيس.
Sisi farsamo aan caadi ahayn ayuu ka watay arrinkaas, caalamka inuu tuso ninkan Abiy Axmed inuusan ahayn nin la aamini karo, dhaartiisa xitaa la aamini karin, ayuu si toos ah oo caqliyeysan oo diblomaasiyadeysan uu noo tusay. Aad ugu qosla muuqaalkaas. Almuhim, kasoo gudub. Waa hadda waa isku dhegan yihiin, sidaa ogtihiin. Waagaasaa ugu dambeysay wadahadal madaxda iskugu imaadaan Abiy Axmed iyo Masar. Maanta caadiya loo kala booday. Waxa la yiraahdo wadaxaajood dambe inay isugu imaadaan uma qorshaysno. Ka gudub. Muuqaalka labaad aa idin wado, isla waagaas 5 sano ka hor, markii kulankaas asaga uu dhacayay, Masar iyo Etoobiya isku imaadeen, arrinka webiga doodiisa way taagneyd, wadahadallo joogta ayaa u socday waagaas. Markii Etoobiya lagu soo ogaaday inay ballantii aysan oofinaynin oo derbiyadii daamka ahaay ay sii dhisayaan, Jaamacadda Carabta way hadashay. Jaamacadda Carabta hadalay soo saartay. Jaamacadda Carabta waxay cambaaraysay Etoobiya, waxay la safatay Masar 5 sano ka hor. Ilaa maantadan Jaamacadda Carabta waxay la safan yihiin, lana taagan yihiin, ay garab taagan yihiin Masar, waxay diidan yihiin Etoobiya. Soomaaliya Jaamacadda Carabtay ku jirtaa, ha ku jirto, ma xumo. Madaxdii waagaas Soomaaliya 5 sano ka hor, madaxdii aniga noo joogtay, markii la weydiiyey arrinka Etoobiya iyo Masar, yaa la safan tihiin ama yaa la jirtaan markii la dhahay, maxay dhaheen? Ma xasuustaa? Muuqaalkan ila daawo.
Soomaaliya khilaafka ka dhexeeya Masar iyo Etoobiya oo ku saabsan Niilka iyo weliba Suudaan ka dhexeeya, Soomaaliya waxay ka taagan tahay dhexdhexaad. Waxay Soomaaliya ay ku baaqday in dalalkaasi khilaafkooda xalliyaan, haddii loo baahdana Soomaaliya ay gacan ka geysanayso xalka khilaafkaasi loo heli lahaa iyo isu soo dhowaanshaha dalalkaasi arrintan ku saabsan. Marka kaalinta iyadu waxaa weeye dhexdhexaadnimo iyo suurtagelin in khilaafkaasi uu soo afjarmo.
Muuqaalkaas aad daawateen waa madaxdii Soomaaliya waagaas oo ku dhahayo, anaga arrinkan dhexdhexaada ka nahay, Itoobiyana ma diidanin, Masarna ma adi af Soomaaliya ku hadlay, waxba idinma fasiraayo. Marka yacni waxaa rabaa tallaabooyinka yaab kale aa soo qaadnay maanta meesha aad joogno inaa wax ka fahantaan. Masar waagaas iyadoo Abiy Axmed garab taagan ayay ogeed inuu ninkaas uusan shar uusan kheyr soo wadin. Laakiin waxaa ka xumahay muuqaalkan dambe aa idiin soo wado, dad badanaa ka xanaaqi doono. Haddaa xanaaqdid, adiga ku taalaa, aniga waxba igama gelin. Ani waxaa rabaa barnaamijkan, I don't care how many followers aniga aa haysto. Wallahi haddii 20,000 oo follow aa haysto oo 20-kaas kun ay yihiin dhalinyaro qabiilnimo aanan iisoo raacin oo Soomaalinimo iisoo raacay, intaas ayaa aniga i qanciso. Maxaa saas idin leeyahay? Maxaa yeelay muuqaalkan dambe aa idiin soo wado ee aan rabo barnaamijka inaan kusoo gebagabeeyo, Soomaalida markaa fiiris gudaheeda waa controversial, waa controversial. Muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay madaxweynihiinii hore ee sharafta badnaay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadal uu yiri asagoo garab taagan Abiy Axmed ayaa idiin soo wadaa.
Dadka Farmaajo taageero, aan isdhihi karo intiina badan qabiil aa ku taageertiin, waxbaa soo qori doontiin idinkoo xitaa muuqaalka micnihiis aadan fahmin aa iska soo ordaye, aflagaadii caya soo qori doontaa. Walaalow, adiga ku taala, dulli baa tahay. Dalka dadka qarribaayo oo dalka uu ka socon la'yahay, reer baadiyaasha Itoobiyaanka markuu caalamka la hadlaayo dadka uu dhaho waa dadkan mare iska wataan, caqli kuma jiro, adigaa ka mid ah. Waryaa, war idinku daalinin. Aniga madaxweynaha markuu tallaabo fiican qaado, sida Xasan Sheekh hadda tallaabadan uu qaaday Masar, intaa ka salaama, waxaan leeyahay madaxweynaheena tallaabo sharaf badan ayuu qaaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne dhinacyo fara badan aa ka taageersanahay, laakiin arrinkan aa ka diiday. Horta muuqaalka yaabka leh calooshii xanuunjiyey ila daawo.
My brother, on behalf of the government and people of Somalia, I would like to welcome you to your second home, Somalia. Indeed, Somalia and Ethiopia share common history, culture, tradition, and most importantly, blood relationship. Your visit today deepens our already strong political
Madaxweyne Farmaajo wuxuu dhahay Abiy Axmed kusoo dhawow, meesha la taagaya waa Muqdisho, kusoo dhawow dalkaadii labaad, kusoo dhawow dhahay Abiy Axmed. Dalkiisa koowaad waa Ethiopia, dalkiisa labaad, dalkiisa koowaad Ethiopia, dalkiisa labaad Soomaaliya. Saasuu Farmaajo naga dhaadhicinaya macnaha. Wuxuu kaloo yidhi sharaf weyn ay noo tahay Ethiopia, waxaa naga dhexeyso taariikh ee soo jireen ah, waxbaa naga dhexeeyo yidhi. Taariikh way naga dhexeysaa Ethiopia, waa run, laakiin taariikh wanaagsan oo qoran aniga intaa ogaayo Ethiopia iyo Soomaaliya ka dhexeyso ma jirto. Intaa is ogeyn waa isdagaalayna, dhulaa la kala heestaa. Ayagoo dhul naga heesto tii doodeeda aa ku jirnay aa hadda dhulna laga sii qaadanayaa. Marka wax la dhahayo taariikh wanaagsan oo qoran oo fiicana naga dhexeyso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adigana waa kaa diiday waxaas aa meesha ka sheegtay. Tan igu xanuunka badan, madaxweyne Farmaajo, inta kaa salaama haddaad daawanaysid, laakiin waxaan aa dhahday Ethiopia iyo Soomaaliya dhiig iyo dheecaana ka dhexeeyo, dhiig iyo dheecaan aa Ethiopia iyo Soomaaliya ka dhexeeyo. Madaxdeena waxaan jeclaan lahay siyaasadda inay fahmaan hadalladan aad dhehaysiin waa qoran yihiin. Nasiib xumo, waxaan maalin un carruurteena, carruurtooda kale, carruurtooda taariikhda mar un hadda haddii Soomaaliya lakala jajabsado, dhinac Etoobiya la boodo, Soomaalida qadiidda ay ku weynaan doonto mustaqbalka soo socdo markay dib idiin fiiriyaan hadalladan aad dhahdeen, wallaahi bilaa waa wax laga xanaaqi doono waay. Taxadara. Madaxweyne Xasan Sheekh ereyaha hadda kahor ka fakta way jiraan, laakiin alxamdulilah waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha maalmahan asagoo ereyada jijilcanaay ku dhawaaqaya ma arkin. Marka waxay u muuqataa madaxweynaha taladii uu noo soo jeediyey oo ahayd inaan dowladda la talino xitaa haddaanan dowladda ku jirin, waana daawadaan madaxda. Waxaan leenahay taladii ay qaateen waa ku mahadsantihiin. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, tan waaba kaasoo fakatay, taba tan waaba kaasoo fakatay. Mudane madaxweyne Farmaajo, mustaqbalka soo socdo haddaa mar kale madaxtinimada kusoo laabatid, iska ilaali dadkan Abiy Axmed iyo la mid ah, waa halig waay.